Madaxweynaha Somaliland ha guulaysto, madaxweynaha ku-xigeenka Saajin ha guulaysto, cadowga Somaliland ha dhaco. Aad iyo aad baan walaal idinku mahad celinaynaa. Muddada kooban ee inoo hadhay waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu codaynta u diyaargarowno, inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaynu ku dadaallo si nabadgelya inaynu codkeenna u dhiibanno, inay dhallinyartu iska xil saarto inay dadka waaweyn ee waayeelkaa u sheegaan qaabka loo codaynayo. Labada nambar, nambarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka loogu codaynayo ee nambar 2, iyo nambarka xisbigeenna Kulmiye loogu codaynayo ee nambar 2, nambar 10 ee nambarka 10aada. Labadaa nambar waa inaad niyadda ku haysaan, dadka waaweyn u sheegtaan, iswacyigelisaan, iska xil saartaan oo isku baraarujisaan. Waxaynu u baahannahay 88,900 ee cod ee aad u diyaariseen xisbiga Kulmiye inaanu hal cod inaga khasaarin. Kulmiye ha guulaysto.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan ku soo dhowaynaynaa caasimaddii gobolka cagaaran ee Gebiley. Gebiley faani mayso, nin waliba wuu arkayaa. Mudana madaxweyne, indhahaaga ayaa kuu markhaatiya. Waxaannu leenahay 2017kii xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cira waxay idhahdeen Gebiley dadkii dhintay baa codeeyey. Maantana waa inay yidhaahdaan kuwaan dhalan baa codeeye bay odhan doonaan, sow maaha?
Ku bishaarayso inaad soo noqonayso mar labaad. Mudana madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii shanaad ee Somaliland ay doorato. Mudana madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii Somaliland adduunyada baray. Mudana madaxweyne, Somaliland maanta adduunyadoo dhan baa hadal haysa, adigaa baray. Hore looma aqoon, lamana hadal qaadi jirin, ictiraafka adu keentaa lagu bartay. Mudana madaxweyne, waxaannu kugu bogaadinaynaa aanu kugu hambalyaynaynaa isafgaradka dowladda Itoobiya aad la gashay. Kaga dhabeeyo, ha dhammaado, ha dhammaado kaasi.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay codkii wuu dhacay. So codkii ma dhicin? Waynu codaynay. Hargaysi way codaysay, Burciyo Berberi way codeeyeen. Cod inoo hadhay ma jiree, kurriistii baa hadhay. Madaxweyne, yuu shiki kaa geli maan lahay inaad soo noqonayso ood madaxweyne tahay ood caleemo saaran tahay. Shikiyuu kaa gelin, ha ka shikiin. Intaasaa ka markhaatiya.
Muuse Biixi Cabdi, Muusow, kariinku ku kaalmey, kariinku waxaad ku hataa kadeed male, galla dukaamo guurta goornaba ee geyga ku aho gurroonjiro baan leenahay. Sow gurroonjiro ma aha? Geyga gurroonjiro ku ahow bayn leenahay. Innaguna reeraayu ka tagnaanayna kama hadhayno. Soo sidaa ma aha?
Kulmiya ha guulaysto, ha guulaysto. Madaxweyneheennu ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, cadowgeeduna ha dhaco, reer Gabileyna ha guulaystaan.
Aad baad ugu mahadsan tihiin sida fiican ee aad u muujiseen rabitaankiinna, doonistiinna inaad codka siisaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad soo noqdo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, wayna muuqataa. Waad u sheegteen ciddii inala tartamaysay inaanay halkan codu ool, inay doorteen Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sow sidaa maa?
Sidii aad u qaylinayseen eed lahayd Muusoo mar kale soo noqo, samada ayay gashay, samada ayay gashay, waana la aqbalay inuu mar dambe soo noqonayo. Taasi ku biyacaba soo saa maaha. Dad waxaad noqotaan kaadhkooga aan laga iibsan, waayo qofka kaadhkiisa lagu dhahdo aan kaa iibsado, waxa la leeyahay waxba ma tihid, waxba ma tihid, dadnimadiisii baa la iibsanayaa. Qofku waa inuu ku adkaadaa kaadhkiisa, codkana uu ku hubsadaa sanduuqa. Soo saa iskuma ogin?
Xisbiga Kulmiya wuxuu u taagan yahay hirgelinta iyo ka dhabaynta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Somaliland noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo arrimaha bulshada wax laga bedelo. Xisbiga Kulmiye oo ku suntan halgankii dalka.
Oo ku suntan horumarka dalka, oo ku suntan ka dhabaynta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hiigsiga iyo himilada aynu leenahay. Waxaan inoo rajaynayaa insha Allah 13-ka Noofembar inaad codkiina ugu hilisaan musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan, idinkuna guulaysta.
Walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hiil iyo hooba uu u garab taagan yahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in xisbiyada mucaaridka ee la tartamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayna waddanka aynu ku nool nahay Jamhuuriyadda Somaliland ayna gashan tacab iyo tudhaale iyo nasteex. Waxaynu ognahay walaal, qaran kastaa marka uu waddankiisa uu horumarinayo, uu faaninayo, uu qarankiisa uu doonayo qaran ka muuqda qarannimada eenay qaramada caalamka, wuxuu kor u qaadaa jiritaanka iyo midnimada ummadda. Walaalayaal, waxaynu ognahay kala garta qofka maanta inaad wax noqoto jecel iyo qofka isagu inuu wax noqdo jecel. Taasun baan doonayaa walaalayaal inaad kala gartaan.
Gobolka cagaaran waxa weeyaan mar alla markaan idiin imanno sidaad nooga farxiseen Allah idinkana idinka farxiyo. Waxa had iyo jeer idinsoo mara ballama ya aan moogtahay garan waaye. Qolada ballankaa qaadaysi waa qoladii gobolka cagaaran tuulada Garbahaaray ku tilmaantay. Markay arrintaasi ku soo noqotay haddana waxay yidhaahdeen gobolka Gabiley waan ansixinaynaa. Haddaan golaha wasiirada nahay waxa weeyaan waan gudbinay, waan ansixiya baan nidhi. Golihiiba way fadhiisan waayeen. Bal beenta intaa leeg eega.
Kulmiye waxaa lagu dooranayaa waxa uu dalkan u soo galay. Dalkani markii uu ku jiray dhibaatada weyn, dadku markay xayeen, dagaalku markuu qadhaadhaa, markii soofuu daranayey, markii dadka madaafiicda laga dhicaayey, Kulmiye madaxdiisu kamay maqneen, guddoomiyihiisa, musharaxiisa, inta badan hoggaankiisa, golihiisa dhexe, dadka taageera waa dadkii dalka dhibaatada u soo maray. Kulmiye xisbiga Waddani way jiraan qaybo badan oo intaabaynala soo maray, weliba rag libaaxyo ah oo dagaalka soo galay oo fara badan baa laga yaabaa carruurtooda inay maanta taageerteen Waddani. Hadday nool yihiin aabbayaashood intooda badan may taageereen markii dhaqankiisa la eego. Waddani dadka hoggaaminaya, shacabka Waddani intiisa badan isku dareen baynu nahay, qaxootigaynu soo wada marray, halgankii baynu soo wada galnay, laakiin hoggaankooda ayaa waxaa dhacay iyo waxa la ilaalinayo iyo waxa laga doonayo Somaliland aan ogeyn, oo ah dad aan waayaha u joogin. Marka horena hadday rag u yihiin qarannimo u dhimanaya aan ka baaqdeen. Nin dibadda iska joogay oo carruurtiisa qaxooti u daydaayey oo dalka islahaa dib loo noolayn maayo ayuu nasiibku keenay inuu soo horgalo dadkii aan ogaa dadka taageeraya waalidkood iyo halgankii halkay ka joogeen. Aad iyo aad baa taas wax looga xogay tahay. Xisbiga Kulmiye dhibaato kastoo dalka qabatay oo wada garanaysaan intaynan hor joogtaa, kuwaydaana weyn iska daa, ay ka mid tahay duufaantii Saqar, ee ka mid yahay koonfurkii, ee uu ka mid yahay dabkii Wajaale iyo Hargeysa, iyo dhibaatooyinka kale ee badanee cadowga oo dhammi soo bahaystay. Kulmiye wuxuu ka qabtay idinkaa sheegi, shacbi weynaha sheegi, kuwa Waddani taageeraya sheegi, kuwa taageeraya UCID baa sheegi, kuwa xisbiyada taageeraya markhaati qabsanaya. Maaha Kulmiyo qura, hormood buu Kulmiya ka ahaa iyo taageerashiisu wixii dalka laga qabanayay. Madaxda qura wax may qabanayn, nin qura waxa ma qabto, ummaddiina dareenkeedii ba ahayd oo qabanayo wax madaxa ka dabanayay. Laakiin dadka hogaaminaya Waddani war uma hayaan taa. Waxay ku yimaadeen sifo qabaa'il iyo caatifada, mana qaban karaan, mana ka ilaalin karaan dalka hadmada. Saddex qodob baa Waddan u sheegaya oo dadka uu cod kaga doonaya idiin sheegaya. Aynu isku dareen karnaa shacbiga Somaliland. Kow, xisbiga Kulmiye markii uu ku guulaystay 17-kii Wuxuu ahaa xisbigii dafiray ee yidhi 80 cod laygama raydin. Hoggaanka Waddani ee yidhi dad dhintay baa codeeyey, ee bisha la baryaayey, ee sheekh iyo shariifka isugu tegey, ee la baryaayey waa lagaa badiye rumayso ee diiday. Waa kii buurta Gacan Libaax fuulay. Inaanu Somaliland hoggaan dan ka lahayn waxaa xaqiiqo ka ah markiisa ay isugu tageen baasha buurta Gacan Libaax, shirkooda markii ay soo gabagabeeyeen, isaga oo jooga guddoomiyaha iminkana musharaxa ah Waddani, waa ninkii yidhi laga hayo go'aankuu soo saaray Somaliland shacabka ku nool intooda badan oo weliba uu dadku Kulmiye u tirinayee ah, oo haddii la eego codka Somaliland kuwa ugu badan ee qaadi kara 60% kuwa ah, waa ninka yidhi yaanay imanin dadka caynkaasi ee soo saaray isaga iyo madax dhaqameedkiisa. Hoggaanka Waddani waa xisbiga qura ee intii xisbi jiray Somaliland ilaa 60kii waa ninka qurahee ku dhiiraday ee xisbigiisa u bixiyey magac qabiil, ee taliyayaashii dadka go'aanka ka gaadhaya ka dhigay cuqaashiisa qaarkood intii diiday mooye intii oggolaatay sumad reer u yeeshay ku dhaatay ee weliba ku hawlgalay. Ma xisbi qabiil qurihi sheeganayaabaa qaranka Somaliland cod siinaya meelay joogaanba oo qarannimo doonaya miyaa la siin karaa? Kuwa ka yeelana way ku qaldanaayeen. Waxyaalaha dib u dhacay waaye. Waxaan uga gudbayaa maanta maxaa nala gudboon? Waxay nala gudboon intaa laydin sheegay codkiina maalintaa inaynu ku hubsanno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa kalsoonida aad qabtaan iyo dhibtaasaaka maanta waadkaysan. Waa yoom dhan, waa magaalo dhan oo dadka inta lay ka soo baxay oo subaxii saaka halkaa markaa la dhaafay ilaa imika ceedi godka gashay aanu qofna gurigiisii ku noqon. Xataa halkii baa taagantahay inaan safuuro saaka lagama yaabo, malaa quraac iyo qadaba waa iska daysaa saa u taagneedee, xataa carruurta yaryarana askar shaqada. Waa qarannimo qarankiina ku dhisayseen. Wixii qaranka idinka soo gaaray waa og tihiin, aabbayaashiin iyo ayooshiin halkay mareen baa og tihiin, halkan wixii lagu sameeyey baa ogtihiin. Dagaalku SNM halkan uu ka bilaabmay, Gabriel uu ka bilaabmay, wixii loo geystay oynu wada garanayno oona maanta ka sheekeynay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin taa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.